Wixii wacyigelina iyo wixii tala soo jeedina iyo wixii labada shir intii u dhexaysay ah soo siyaadayna waa kaaga fadhinaa insha Allah bismillaahi kariim. Khudbadiina, khudbadda madaxweynaha kadib shirkeennu wuu inoo xidhmi doonaa haddii la haydmo. Waxaanu iisumaynaa saacadda shirku uu dhici jiray.
Aad baan ugu faraxsanahay shirkeennan, shirkii baarlamaanka oo kii sagaalaada siduu guddoomiyuhu inoo xusuusinayay. Waxaana aadba ugu sii faraxsanahay inuu shirkan sagaalaad uu magaalada Laascaanood uu ka dhacayo. Meelahaynu ku kala qabqabsannay isxusuusin mayno, in badanaynu jabhadahayna waaba ahayd meelaha aynu ku shirayna. Magaalada Laascaanoodna waa magaalo madaxdii gobolkan Sool, laakiin wada shaqayntay Somaliland inagala shaqaysay yaa sabab u ahaa magaalada tan inaan dagaal uusan ka socon innaka gudaheenna. Wakhti badan maba haysto, waxaan iyana ku darayaa wadahadallada hadda muddo na waa noo socdeen 2 sano ka badan. Waxyaalaha nooga suurtogalay na kuwa aan tilmaamayaa ka mid ah waddankii oo isu furmay, laakiin colaadii hore mid kaba culus yaa kaabiga inagu haysaan inaga fogeyn. Haddaan Khaatumo nahay iyo haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, dagaalkaana lagama talagelin, war iyo wacaalla uma hayno. Dhulkana dadkaasaa leh, dhulka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh. Maamullaa isku dilaya, dee maamullo isdila oo dhulkan isku dila Talyaaniga iyo Ingiriiskii baa noogu dambeeyey. Wakhtigan aanu joogno qarniga 21aad in maamullo midkoodna dhulkan uusan lahayn inay ku dagaalamayaan nama anfacdo, ma soo dhoweynayno. Talada dhulkan dad kale baa leh. Waxaa taa raacda ciddii aanu gacansaar la yeelanayno oo arrimo siyaasadeed iyo meel aanu yool noo noqotaanu ku wada hiranno. Maamulkaa Puntland jooga wakhti badan bay Khaatuma gelisay iyo SSC ba wakhti badan baan gelinay. Wax allaala waxaan ka haynaa ma jirto. Abtirsiinadan cusub ee lala roorayo, bahashu ma shalay unbay dhalatay? Bahashu ma awrkaa lagu kacsanayaa mise dano ma guurto ah yaa jira? Annaku dhulkana annakaa leh, taladiisana haddaanna laga qaybgelin ama haddaanan hormood ka ahayn meelu gaadhayaa ma jirto. Waa hadal. Somalilandna naguma muquunin karto, Puntlandna warkeeda badaa. Wadahadallada aan Somaliland la leenahay markii aanu muddo dhowr sano ah sida dastuurka Khaatuma uu qorayo oo ah meeshii danaheennu ay galaanba waa aadaynaa, cid kale aanu fasax uga qaadanaynaa ma jirto. Ayaheeda iyadu ka tashato, war cidna magan ugama nihin. Xamar baanan uga ahayn, Hargeysaanan uga ahayn, Garow waanan uga ahayn, meel kalena iska badaa. War waxaanu leenahayna waa naqaan, waxa waajibka nagu ana, waxa waajibka nagu ana waa naqaanaa. Bahashatan hadda lala humbaalaynayo waxa in taariikhda la ogaadaa habboon. Waroy abtirsiina cidina hadda noo laqimi mayso. War dagaal aan joogin haddii Hargeysa lagaga dhawaaqo oo qabiil lala dagaalamayo, war dantayadu kuma jirto. War dadka ficilo lama tuso. War annakaa diidan. War dad aanan waxbaba isu ahayn. Waa marka si dhaba loo hadlo oo inta aanu dagaalkaa ku jiray hadda waaba maqlaya adhiye iyo baaba la ururiyay oo abaara dhaceen oo adhigii iskaba yaraaday yaa la ururinaya. War dadkaa la leeyahay waxbaad isu tihiin, wax 5 saamood noo keena ama $1000 ama 500 ama $100 qadiyadaydaa ku bixiya ma aanan arag.
Abtirsiinadanuba ma aha markaan doonaan boodhka ka jafayaa. War ma nihin, war waxaan dantayada ahayna naloogu horseedi maayo, warna laguma beer la xawsanayo. War annakaa go'aansannay markaannu intaasoo dhan isu soo marray Somaliland wax yidhaahaa maamulka Khaatumaan la shirayaa oo la xaajoonaya oo arrimahana dhex yaallaanu diyaar u nahay, iyo kaannaba soo gaadhin iyo international community-ga u sheegeen. Safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo IGAD mid walba waxay nagu yidhaaheen waa idiin soo socdaan Somaliland, arrintaasayna ku dhawaaqi doonaan, waxaanu idinku boorinaynaa inaad soo dhoweysaan wadahadalka. War saasaanu annagoo miyir qabna oo waxa dantayadu tahayna aan ka marayn habaabaynin yaanu go'aansannay Somaliland wadahadalla inaanu la gallo. Waana noo socdaan, waa nagu daaheen, waa nagu jectadiyeen, laakiin wax dhabaa noo socda, wadahadallo dhabaa noo socda. Ballamo horena waaba jireen, duruufana waa jiraan. Waxaanu ku siinayna ugu cudurdaarayna maaha, waa waaqaca jira. Waa ka geel didii loogama hadho. Wadahadalladaa waa wadaynaa, wadahadalladaasu meel fiicanna waa marayaan. Waa saluugnay habka loo wado iyo inaan dhaqso hawshaa loo kala jaraynin, laakiin meel kale, meel kale, magaalo kale, hayb kale, dowlad dhexe cid haysa dadkaasaanu la hadlaynaa, xitaa haddayan Khaatumo rabin. War bahashatan la leeyahay jabsin jabsin baanu idiin aragn. Soomaalida waxay tidhaahaa cayaarta haddaan xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? War cidda rabta dadkan danahooda waa la yaqaan. Cid kale ama qabiil ha ahaato Daaroodkaa sankana laga marmarinayo ama Harti ahaato, war cid kale miyaad haysaan oo diyaar u ah inaynu wada hadallo, in danaha la wada leeyahay meel looga soo jeesto? Anigu ma hayo. Inta meelood waana qori doonaa haddii Alla idmo. Inta jeer ee aanu aragnay dadka Puntland ee haybtaa la yidhaaho, ama ismadooda ha noqoto, ama siyaasiyiintooda ha noqoto, ama baayac mushtarkooda ha noqoto, ama dadaanu macrufnahay ha noqoto, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba intaanu aragnay ee kala hadalay weli hadda waa iyadoo 2 sano aanu nimanka hadal la wadnay, weli lama gaadhin tiradooda. Warannaka cid nagu hanuuninaysa waana nahay, waa ahayn, waana ahaan doonnaa. Waxaanu nahay iyo nasabnimadayada war cidna kama baryayno. Laakiin waray mid baan su-aal baan idin weydiinayaa. Halkan deris waxaynu ka nahay Gaalkacyo. War Cumar Maxamuud iyo Habargidir ama Cumar Maxamuud iyo Sacad hadday magaaladaa isku dilaan, ma laynaga talageliyaa? War in la yidhaaho ciidankeena dagaalamo mooyee ma tahay, haddee dhulku waa naga dhexeeyaa ee aan isu nimaadno, miyaad haysaan? Warkaayagii dhulkayagii baanu uga joognaa. Hadday maamul yihiinna waxaana laynaya ee haddana aanan hubin inayna daynayaan waa ciidanka Puntland. Waroy magaalada tan waxyaalaha aan ka maqmaqlayaa waxayna dhaqaya ma aha, waxayna dhaqaya ma aha. War abtirsiinadan lagu soo haliilayo ee la rabo inna lagu barakiciyo ee inaanu danaha yagu ay nagaga lumaan, war cidna ka akhrisan mayno, kamana dhegaysanayno. War dadka dhulkan u dhashay adhigaa la sheegayo shuluxshuluxda la yidhaaho ma ka ilbixi waayey, ma adhigaasaynu ka liidanaa? War waxa kan, war waxay ina haysta, waxana haysta waxay ku dhaanto. War shaydaanka aan iska naarno, war aan ku soo dhowaano, war kii aan Khaatumo rabinow, war dana kale oo dadku ay wada leeyahay iyo dana maguurto ah, hanti maguurto ah naga dhaxaysa lahayna ummadda wada leedahay ku deeq baranayo bixinayo, dee laga akhrisan maayo. Ciddii dagaal aan annakana anfacayn noo horseedaysana Kama yeelayno. Weligaaba qabiil ka dhigo oo qabiil Dhulbahante dhexdiisa ah, dadka dhexdiisa ah, weligaa ku meehanaaw, war lagaa akhrisan maayo. Dadkaasuna dagaal aan danahooda ahayn ma gelayaan. Kuwaasaa ugu dhow Hargeysa jooga. War anigu waxaa qori bilada maxay Tukaraq loo tegey. War Tukaraq Gambadhe 20 kilomitir bay u jirtaa, soo maaha? Waxa ciidanka Somaliland Gambadhe oo awalba ay joogeen oo dalkoo dhan joogeen, waxa inta la duulay Tukaraq loo tego 20 kilomitir u jirta, anu ma garan. War haddii ciidankaas Somaliland aanu heshiino, maamulka Somaliland, war annakaa diyaar u ah xuduudka in bixin la tago, in bixin la tago, annakaa diyaar u ah. Laakiin haddaanan heshiin oo waxaanu wada leenahay aanan dhisan, dee annagu dagaalkaa shuqul kuma lehin. Waayadan World Cupkan daawanaynay, dee kanama World Cup bana looga dhigaya? Ma dagaal ya ma dagaalan anaku shuqulba ku lahayn oo cidinaga talagelin oo aan telefishinka waxaanu ka maqalla ah? War ma gelayno. War ilaa aan ka heshiino oo daacadnimo iyo wax dhaba aanu ku heshiinoo cad oo muran madoonto ah, war dagaalaanu gelaynayo cid aan ugu hiilinaynaana ma jirto. War xayntaa yar ee adhiga ah ee dadku haystaanna war yaan lagu loo farin. War xaynta yaan lagu loo farin. Warooy, riwaayaduhu waa iska badan yihiin. Xaynta qudhadeedu exposure badan bay heshayoo maalin walba tiiyo afarta Riyaad aadba kala baratay oo midda gees jaban bareel aad baratay yaa marba meel lasoo tubaya. Ha waroy, kuwaana waa u sheegnay. War hadday xaalad abuur tahay, hadday been tahay, hadday saxaafad tahay, hadday tahay waxaan jirin oo riwaayadoo la dhigaya, war ciddaasu waa ku fiican tahay, qolyahanna waa kaga fiican tahay. Waxaan anigu odhan lahaa, war danteenna ha lagu soo ururo. War wax gaaraanu ka rabnaa ma jirto. War Khaatumana kama rabto. War intanu isku qabiil ma aha. War intanu waddankoo dhan bay ka kala yimaadeen. Waxaana midaynaya oo ay u socdaan oo nimankaa kala doodayaanna waa waxa guud aan wada leenahay. Waxaan anigu qabaa hawshaa inaynu siyaasadda macruuf layskuma sameeyo. War dadkaasu waa dad fiican oo hogobo oo nasaba oo taariikh lahoo dhaqanka ku fiicanoo. War nimanka ha waxa iyo waxa hala war wax nala siiyey ma rabno. War waxaanu leenahay xaq u leenahay yaan rabnaa. Dastuurkana ay ku dhigan tahay iyo shuruucda loo baahan yahay. In yaroo xog warana, war guddida day Khaatumo ee markii horena toddobada ahayd haddana afar ku soo ururtay, iyo odayaal iyo isimo qabaa'ilka Somaliland ee Isaaq, war cidaan lahayn Khaatumo haddii dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddayan Somaliland ka mid noqon, Somaliland ma jirayso. Waa waraan jiraynin. War taa ka socota hadda Ceel Afweyn ee nasiib darrada ah yaa uun Hargeysa iyo Burcana tegi doonta. Horena way u dhacday 94, 95-kii horena waa u dhacday, haddana ta halkaa ku socotaa. War dadkan haddii ayan noqon ummad dhan oo isku dhafan oo ilaa Sayla, ilaa maxay ahayd Bixin, ilaa meeshaa la yidhaaho arladaas barigaas Ceergaabo iyo wixii barigeeda ah, war ummaddaasoo dhani haddayan mid noqon oo dabaashan hadday cid gooniyihii leedahay, dee waxba isuma nihin. War iyakana waa ku nidhaahnaa. War in public iyagoo madaxdoodu joogtaanu ku nidhaahnaa. War waxaanu cidna uga tudhayna ma aha. War laakiin haddiiba xaajadeennii meel adag ay gashay, war wixii bal sidii loo dhirindhirin lahaa in laga tashado. War dadka dhulkan joogaa hadday pressure noqoto, haa, annakaa wada hadalka rabna, annakaa Qadiyadayada iyo waxaanu ka rabno annakay noo cadna hor waray pressure bay ku noqonaysaa. War inta isimada Habar Jeclo ay Muuse Biixi u tegayaan ee odhanayaan haddaadan arrinta Khaatumo dhammaynin, haddaayan dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaga mid noqon, wax inoo jiraa ma jiraan. War hadda annaka macruuf goonina loogu samayn ma iyakaa dantooda saa u arkay. Garxajis waad maqasheen oo Gacan Libaax buurtaa waatay fuuleen, sideeddii qolobay ka soo baxayna waa aragteen. Cidda hadda actifeka ugu badan waa dadkii reer Hargeysa, waa Sacad Muuse. Intuna waxay leedahay haddaan arrinta Khaatumo la dedejin oo la dhammaynin, war inana meel ma gaadhayno, dadkaana yaynan hodin, colaadaan jirinna yaynan ummaddaa isku soo jeedin. Iyaka waxaan u sheegnay maalintii madaxweynaha la doortay 90% dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama bro Somaliland bay ahaayeen ama waa u janjeedheen. Maantana anugu tiradaa ma hayo, laakiin 90 iyo wax u dhowtoona ma allow 20 ama 30 ay tahay. Khaladaynu inaku gallay iyo eedaynu gallay iyo strategic mistakes aynu inaku samaynayna kuma iman. Warkayga waxaan ku soo ururinayaa qolyihiinnii Laascaanoo joogay ee xildhibaano iyo wasaare aha, muddaad baa halka joogteen, howlahaana in badanoo aad ka sii ururiseen waa jiraa, anna in badanaan ururiyey. Ile meesha iyadoo layska laafyoonayo looma tegayo, lama odhanayo saa iyo saasaanu rabnaaye. Wixii war haddaynu rabno arrinta aniga iigu weyn ee iigu weyn ee iigu weyn teennaba intaynan gaadhin, war wixii lagu heshiiyo ama waxa dastuurkaa ku yaalla executive powers madaxtooyada iyo maamulka yaa ka ilaalinaya. War horey noo soo martay, war heshiisyaa la galay, war ina Cigaal baa ku tuntay. Ina Cigaal waa madaxweyne, waa fardi. Kuwa hadda joogee golaha wasiirada, madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi baa ka markhaati kacaya in markaana laydinka gardaraa. Sababtaad u tagteen ee Puntland u dhisteenna dee waxay ahayd annaga halkana lagama rabe wax iyagaanu samaysanayna. Waray waxaynu la gola tegayno iyo dhaqdhaqaaq iyo hadal, war cidaad uga fasax qaadantaa ayaan jirin. Oo ciddii hadda odhanaysa warana ku wada hadalladii baanu daba joognaa oo waxaanu rabnaa in la dedejiyo oo waxna qanciyana la tuso oo guddiyo loo sameeyo, annaku kuwa yaga waaba samaysanaynaa. Ciddii hawshan qaban lahayd, hadday ciidamada tahay, hadday shaqaalaha dowladda tahay, hadday maxay tahay maxaakiimta, hadduu baarlamaanka iyo inta lagu leeyahay. Horay baarlamaanka miqyaas waxa uu ah 1960, 33 xildhibaan baa waagaa jiray, shan baynu ku lahayn. Shantaa haddii loo bedelo, tiradii waa la badiyey, waa 82 hadda. Haddii loo bedelo waa 13, 14 xildhibaan. Maantana Hargeysa xildhibaanada dhulkan u dhashee jooga waa lix, waa lix. Hadda weliba qaar baa ku soo galay niman kaleoo iska dhindhintay in lagu bedelay ee maaha da dembiga inaku qaarna waa ku leenahay oo inakaa nidhi ismana diiwaan gelinayno, votekana ma gelayno. Haddaba saynu inaku khaladkeennana u saxan lahayn, waroy inakoo isku duuban baynu waxaynu rabno goosan karnaa. Waroy nin keligii biligbilig leh ama jilib innaka inaga ah weli laysma tirine, hadday yidhaahaan intiina kaloo dhanba annagaa idinka badan, war wax allaala waxay goosan karaan ma ay jirto. War waxaynu wax goosan karnaa inakoo isu dhan. Waroy iyaka kuma eedayn karno markaa siyaasaddan ah ee arlada Soomaaliya oo dhan aada looga yaqaano hadda ah ee qaybi oo xukun, qaybi oo xukun. War hadday qaybi oo xukun noqoto, wale karis xun iyana wax kula, karis xun iyana wax kula, laanna waxaa la xaabxaabsan doonaa. Dee vote bay galeen waa dhoweyta halkan, resultskiisiina waa hayaan. Anigu waxaan odhan lahaa hadalkay kusoo ururinayaa, Aad baan ugu faraxsanahay kulan inaynu halka isugu nimi oo kulankii sagaalaad baarlamaanku uu isu yimi. Qolyahan inaga maqmaqanna waxaan rajaynayaa inayna soo gaadhaan. Waxaan rabnaa dadkeenna iyo colaadda tan halkaa ka aloosan iyo innaka iyo Somaliland waxa aynu meesha aynu ku hiranayno, war waxeennu inay inoo kala caddaadaan. War nuxnux iyo hebel la hadal iyo heblaaye la hadal iyo reer hebel war u sheeg, kuwaana war kale u sheeg, meel inama geynayso. Kuwaana faa'iido uma leh, kuwana dee laf cad bayba toobin ku hayaan. Kuwanu nimanka hadda leh hartaannahay oo dhulku waa naga dhexeeya. Wareer inta naga dhexaysa aan isaga nimaande, intayada ammaan aan idinka helo, intayada aan ammaan idinka helo. Hadday socoto oo socoto, war arrinta dhulka waa la hayaa, taariikhdiisana waa la hayaa. Ingiriis iyo Talyaani oon dhulka iman baa la yaqiin, iyo kaa xuduud dhigay. Intii maamuladaasu ay jireen, ama kuwa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo ha noqdeen ama dowladihii Soomaaliya, war annaka iyo dadkaa dhul iskuma kaayi jirin. Maamul muddo yar oo magaalada Taleex, maxay ahayd, Garowe la yidhi maamul Nugaal la yidhaahaa la dhisayaa, yaa aagganu ka mid ahaa muddo yar oo kooban. Ka bacdina meeshan ayana gobolkeedii bay noqotay. Wax dhuloo isugu kaaya jiraa ma jiro. Hadda micnaheedu ma aha hogashu hadday da'do meelana seegto. War haddaba waa kuwan daaqaya, kuwa aananba weligeenba arag baan maqlayaa, aynan weligoodba dhulkan soo gaadhin yaa hadda daaqaya. Laguma cashuuro, lacag laguma weydiiyo, laguma xumaynayo, laakiin anigaa leh, anigaa leh oo udubkii iyo qorigii iyo teknikadii baa wada socda. War idinka akhrisan mayno. Waxaan anigu hadalkay ku soo ururinayaa, war wixii inaku waajibkeennaana aan gudanno, aan isna diyaarinno. Hadda isdiyaarintuna waxay u baahan tahay war tabliiq siyaasi baynu u baahannahay. War cid inaga akhrisana soo badan maba garanayo, laakiin warkan aynu wadno, war in la yidhaaho blaadhel aan wada fadhiisanno. War haddaan shirweyne kii Taleex oo kale laysugu iman karaynin, war bal kuwo wax la sii diyaariyo oo haddii beela beela laga dhigayo, haddii degme degme iyo intii soo gaadhaysa laga dhigayo, waxay doonaysaba ha noqoto. Laakiin innaku haddaynu Khaatumo nahay, guddiyo inaynu samaysano. Dastuurka maxaynu rabnaa inaynu ka bedelo? Wararkaa waaba urururinay, qolyo gacanta kuba hayeyna. Xasan Muuse Cawl dee maba joogo, waaba caafimaad. Xasan Muuse Cawl isagaaba arrintaa siyaasadda iyo muxuu ahaa dastuurka iyo meelaha laga abbaarayo. Hadday tahay arrimaha kan mashaariicda iyo awood qaybsiga iyo kuwaana, wax qolyihii hadda markii dhawaad aan sheegayna wax waa ka bilaabeen. Innaku guddiyo rasmiya oo hebel iyo hebel iyo heblaaye ah na inaynu samaysano, terms of reference, hawsha waxay qabanayaanna u tilmaanno, wakhtiga lagu qabanayana u tilmaanno. Innagaa degdegaynee aan isdiyaarino guddiyadaa inaynu samaysano. Laba, waray inaynu hadallo. Hadda hadal nacnaca ma rabnee, meeshan garcadaa waa taalla. War garcadaawe waxa aynu wax ku goosan karno inaynu isu diyaarinno, in dadkeenna lagu dhiirigeliyo, in dadkeenna tabliiq siyaasiga aan sheegaya in lagu noqdo oo lala hadlo oo meeshay wax marayaan. War lagama dhargayo, war lagama dhargayo, laakiin innaku war ina anfaca oo aan madara inoo lahayn oo danaheenna aynu ku gaadhnaynu u baahna. Dadkii in markaa loogula noqdo messajka ama risaaladaa Khaatumo. Hawshaana idinka Alla idmo baarlamaankaa leh. Howlaha unaan qodobada aynu rabno iyo war-saxaafadeed shirku markuu inoo dhammaadana dee aynu isu diyaarinno oo caawaba waxeenna ha inoo diyaar ahaadeen. Hawsha ugu weynee meesha isugu keenkeentayna hawl baarlamaanka u gaara weeye, waa hawshii muddayntii iyo howlihii la xidhiidhay. Dee awal baynanba itaal badan hayne, Dee baarlamaanku meesha kama bixi karo, annana waa u soo ducaynaynaa, bal inoona dedejiya, waktina ma haysano.